Kulankan oo ka qabsoomay hoolka shirarka dowladda hoose Burco ayaa ahaa mid lagu gorfaynayay mashaariicda waxqabad ee maamul daadejinta adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ee ay fulintiisa iska kaashadeen dowladda hoose Burco iyo wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ee Somaliland sanadka dhammaaday ee 2022 iyo midka 2023. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada Somaliland ayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka Burco iyo sidoo kale xogeyaha dowladda hoose ay kaga jawaabeen weydiimo bulshada iyo mas-uuliyiinta goobta ku sugnaa ay weydiiyeen, iyaga oo ka hadlay waxqabadka ka maamul ahaan uga qabsoomay adeegyada baahiyaha aasaasiga ah iyo qorshayaasha soo socda.
Guud ahaan wafdiga halkan jooga ee isugu jira wasaaradda waxbarashada, caafimaadka iyo xafiiska championkana waan soo dhaweynayaa. Marka labaadee kale, weydiimo wax dhisahoo fiican bayna weydiiyeen. Su-aasha koobaadna waa gar, waana dhaliil ka muuqatay presentationka, waa dee maxaa qorshaysnaa si aan u ogaano waxa qabsoomay iyo dee waxa laga tegey in lagu dara bay ahayd, laakiin iminka waa in kaa laydin tuso. Ka labaadee kalena, warbixinta lafteedu iyana coordinationkii wuu jiraa wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka, inta xanaano xaaladaha soo kordhay, xanuunada xataa faafa, arrimahaas oo dhan, iyo guddiga waxbarashada degmada oo dee wasaaradduba qaybka ahayd iyo maayarkuba oo dhowr jeer dee shiray iyo waxyaabihii ka qabsoomay dugsiyada baahiyaha gaarkaa leh iyo kuwa kale, iyagana warbixintaas in lagu dara bay ahayd, laakiin way jiraan. Laakiin mar haddii aanay dee caddayn oo meesha ku qornayn, waa weydiin taagan.
Qorshaha maanta aanu halkan kusoo bandhignay ka degma ahaan ee aada u socoteen, waxaan u malaynayaa nuxurkii iyo muhiimaddii presentationka ayaynu ku kala qaadanay. Ka mas-uuli ahaan waxaanu ku laraynaa oo ku kaabanno ayuun baanu isu taagnay qorshaha maamul daadejinta ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo dowladaha hoose iska kaashadaan ee mustaqbalka la doonayo in lagu soo wareejiyo dowladaha hoose dalka.
Baytalqasiidka ama nuxurka ku jira kormeerkan agaasimayaasha ee ah maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka waa saddex un: waxyaabihii noo qabsoomay 22-kii, waxyaabahaanu ku tala jirnay ee naga qabiyoobay oo aanu qabanayno 23-ka, iyo challengeska ama waxa caqabadaha la yidhaahdo. Markaan isku soo xooriyo, horta baytalqasiidku waa saddexdaasu.
Dhankooda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada Somaliland iyo agaasimaha maamulka dowladaha hoose ayaa ku bogaadiyey dowladda hoose ee Burco dadaalka ay ugu jirto daboolidda baahiyaha aasaasiga ah.
Kormeerkani amba uu kuurgalkani wuxuu daaran yahay in sanadkiiba laba goor ay guddida farsamada ee maamul daadejintu ay laba goor degmooyinka uu ka socdo barnaamijka la yidhaahdo JPLG amba programka la yidhahdo JPLG inaan ugu kuurgalno waxyaabaha ka suurta galay maamul daadejinta. Runtii maamul daadejintana heerar badan bay soo martay oo waxaa laga soo bilaabay gunta, meel fiicanna runtii way maraysaa.
Hawshan aynu hayno waa laynoo sheegay ka jeceelna ka hadlay. Dee waxay maraysaa in lasoo wareejiyo adeegyadii, adeegyaa u baahnayd u baahnayd soo wareejiya, laakiin inaynu degdeg u qabsano wixii lasoo wareejiyo adeeg inaynan ka gabanle aynu wajahno oo qaadano wixii lasoo wareejiya kala dardaarmaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna ereyo uu halkaa ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Hawshaanu maanta halkan aanu u soconnay waxay ahayd hawshii maamul daadejinta oo aanu degmooyinka dalka aanu soo wada maraynay. Galbeed baanu ka soo bilowno oo Burcaanu ku ekayn. Degmooyin badan baanu soo marnay. Degmo walba waxaa lagala hadlayay nidaamkan maamul daadejintu dee mudduu socday. Labada wasaaradood ee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashaduna waxay soo gaadheen heerkii ay daadejin lahaayeen adeegyada aasaasiga ah. Degmooyinkaanu soo marnay heerarka u diyaargarowga inay la wareegaan ee adeegyada aasaasiga ah way ku kala duwanaayeen.
Degmooyinka qaar ayaa soo qoray oo iyagu soo dalbadayba inay la wareegaan adeegyada aasaasiga ah oo si dhammaystiran ay ula wareegaan. Degmooyinka qaarna partially ama qayb ahaan bay wadaan oo ay la wareegeen. Degmadan Burco waxay ka mid tahay degmooyinada qayb ahaan la wareegay adeegyada caafimaadka iyo waxbarashadaba. Waxaanse ku dhiiri gelinaynaa inay u diyaargaroobaan oo ay dardargeliyaan sidii ay ula wareegi lahaayeen adeegyada aasaasiga ah. Runtii siduu agaasimihii horreeyay halkan ka hadlay sheegay, wax badan baa Burco ay qabatay, laakiin wax dhimanina waa uu jiraa. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sanadkan ay dhammaystiri doonaan.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa xidhitaankii shirkan kelmadihii uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Marka la idhaahdo borogaraamkan maamul daadejinta muddo 8 sannadood buu soo socday, heerar kala duwan buu soo maray. Maayaradu way nagu adkaayeenoo way nagu dagaal badnaayeen. Mararka qaar inay kalarka naqabsadaan ay idhahdaan "War keena, maxay idinku dhejiyey?" ayay joogi jirtay. Maanta isbeddel weyn baa jira. Dhowaan waxaa dhacday in shir weyn lagu qabtay Hotel Ambassador ee Hargeysa. Shirkaas wuxuu daaranaa iyadoo ay dhammaan ka soo qayb galeen maayarada 23-ka degmo doorasho oo ah kuwa maamul daadejinta ku suntan ee loo samaynayo, in go'aan lagu kala qaatay in adeegyada aasaasiga ah ee biyaha iyo caafimaadku u horreeyaan la daadejiyey sanadka 2023-ga ama 2023-ka, oo aanu haddii ay ka dhigo sanadkan inala dhaafin. Wixii kalarka nalagu haysan jiray diyaar baanu u nahay saaka inaanu badka dhigno. Degmooyinkii aanu soo marrayna badidoodu way la wareegeen.
Geesta kale, agaasimayaasha guud iyo mas'uuliyiinta degmada Burco ayaa kormeeray mashaariicda maamul daadejinta adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ee ka socda magaalada Burco, kuwaas oo ay ka mid yihiin xanaanooyin iyo dugsiyo waxbarasho. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.